Mohra waxaa tiyaatarada la saaray 1dii July 1994-tii. Waa filim Hindiya kaasi oo action thriller ah ee action iyo khiyaano isku jira, waxaana director ka ahaa Rajiv Rai, halkay hogaamiyaalka ahaa Naseeruddin Shah oo Soomaalida u taqaano Jalwa, Akshay Kumar oo Soomaalida u taqaano dabcan Master Bond, Sunil Shetty oo Soomaalida u taqaano Balwan iyo Raveena Tandon oo dabcan kamid ah atirishooyinka ugu caansan Bollywoodka taariikh ahaan soo maray. Salimada waxaa ku jireen Paresh Rawal, Gulshan Grover, Raza Murad, ninka lagu magacaabo Sadashiv Amrapurkar oo Soomaalida u yaqaaniin dabcan Leeb loo yaqaano ama Maxamed Soomaali oo kamid ahaa dadkii filimkaas doorarka caawiyaha ku lahay. Mohra wuxuu ka mid noqday aflaantii ugu caansanaa ee taariikhda fanka Hindiya sameeyaan si lamida 90-aadkii ilaa iminkana lama moodo inay 25 sano kasoo wareeg daawashadiisa. Filimkan wuxuu noqday filimkii labaad ee sanadii 1995-tii lacagaha ugu badan soo xareeyay. Sidoo kale darajo ahaanna wuxuu gaaray midda ugu sarreysa oo blockbuster ayuu noqday. Mohra waxaa intaas u dheer dabcan sagaal biladood inuu u tartamay abaalmarinta Filmfare Awards oo la bixiyey bilowgii 1995-tii. Marka nine category nominees ayuu helay ama sagaal biladood ayuu u tartamay filimka Mohra. Waxaa intaas dheer, Mohra waa filimkii ugu horreeyay ay ka wada shaqeeyeen Akshay Kumar, Paresh Rawal iyo Sunil Shetty oo markii dambe caan ku noqdeen inay aflaan fara badan isla sameeyeen. Mohrana wuxuu ka mid yahay filimada classic-ga oo ilaa maanta aan la iloobi doonin. Bal marka koowaad aan filino filimka Mohra sidee ayuu blockbuster ku noqday, xogtiisa diiwaan gashan ee Box Office India ku qoran keedkeeda. 1dii July 1994-tii ayaa la daawaday. Waqti ahaan wuxuu soconayaa 162 daqiiqo. Waa filim action iyo khiyaano isku jiro. Maalintii koowaad filimkan wuxuu keenay ama tiyaatarada la saaray, marka koowaad aan ka bilaabo, maalintii koowaad tiyaatarada la saaray waxay ahayd 220 tiyaatar. Maantana 3000 iyo 4000 tiyaatar ayaa dabcan aflaanta la saaray. 220 tiyaatar la saaray. Wuxuu ku furmay nidaamka loo yaqaano bumper opening ama sida waalida oo ay maanta naadir tahay filim si waali inuu ku furmo. Maalintiisa koowaad wuxuu keenay 60 lakh ayuu keenay. Markii la fiiriyay 94-tii aflaanta oo soo baxeen oo dhan, keliya waxaa ka bilaabasho wanaagsanaa filimkii Insaaniyad oo dabcan laisugu keenay Amitabh Bachchan iyo Sunny Deol iyo Chunky Pandey. Halkaas filim keliya ka bilaabasho wanaagsanaa. Waa filimkii labaad ugu bilaabashada wanaagsanaa 94. Sidoo kale saddexdiisa maalmood ugu horeysa Mohra wuxuu keenay 1.59 crore. Mohra wuxuu soo xareeyay toddobaadkiisii koowaad 3.17 crore. Cimri ahaantiisa wuxuu keenay filimkan 12 crore ayuu keenay. Waxaa lagu qarash garay 3.75 crore, taasi oo ka dhigan saddex laab faa'iide in laga helay. Sidoo kale Mohra waxaa tigid u goosteen 21,500,000 oo qofood. Waa filimku Akshay Kumar sameey midkiisa loogu daawasho badan yahay taariikh ahaan, laakiin Sunil Shetty ahaan ma ahan, sababtoo filimkii Border ayaa ka weyn oo ay Sunny Deol isla sameeyeen filimkii dagaalka ahaay oo dabcan in ka badan 37 milyan oo qofood ilaa 39 milyan oo qof ay tigid u goosatay. Mohra lacagtii uu keenay 1994-tii oo ay kasoo wareegay 25 sano, hadda waa 12-kii crore, maanta waxay u dhigmataa 215 crore ayay u dhigmataa. Marka waa filim weyn oo taariikh aan caadi ahayn sameeyey. Markaan eegno filimka Mohra arrimihiisa box office-ka, darajo ahaanna wuxuu noqday blockbuster. Waxaa ka weynaa hal filim oo keliya 94-tii, waana filimkii Hum Aapke Hain Koon ay Salman Khan sameeyeen Madhuri Dixit, kaasi oo noqday all time blockbuster. Haddaba aan firina markaan xaqiiqooyinka gaarka ama facts-ka filimka Mohra oo aad iyo aad u xiiso badan in la wadaagi doona. Waa waxyaabo xaqiiqi ah oo filimka Mohra laga diiwaangeliyey. Xaqiiqooyinka maxaa ka mid ah? Raveena Tandon waxaa la sheegay inay aada mashquul u ahayd markii ay filimka Mohra duubeysay. Xilligii waxay ku jirtay aad ku mashquulka badneed. Sidaa darteed waxaa dhacday gabadhan in Mohra aflaan kale isku dulduubtay. Weliba heeska caanka ee lagu magacaabo Tu Cheez Bari Hai Masti Masti markii la duubayo, Raveena waxaa la sugay ilaa 2 saacadood, maadaama meesha lagu duubayo heestaas meel u dhow ee filim kale ku duubaysay. Qof loo baahan yahay dabcan waa la sugaa, waa loo dulqaataa. Muusigada gadaal ka yeedhaysa ee background score-ka loo yaqaano filimka Mohra caanka ku yahane waxaa laga soo minguuriyay filimkii Hollywoodka ah ee Terminator 2 Judgment Day oo dabcan Commando uu sameeyey. Waxyaabaha kale xiisaha badan waxaa kamid ah Gulshan Rai iyo Shabbir Boxwala, labada shaqsi ee filimka Mohra soo saaraha ka ahaayeen, waxay tageen gym uu iska leeyahay Sunil Shetty ama meesha jirdhiska lagu sameeyo. Kadib maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa kusoo dhacday fikrad ah inay sameeyaan filim Mohra la dhaho, oo Mohra micnaheeduna uu yahay jar. Jartan waxaa lagu dul ciyaarayaa Sunil Shetty. Sidaa darteed aragtidaas ayay ka bilaabatay Mohra in la sameeyo. Sidoo kale filimka Mohra atirisho ahaan waxaa markii koowaad loo bandhigay gabadha lagu magacaabo Divya Bharti oo aqbashay inay sameyso, laakiin way geeriyootay. Markii ay geeriyootay kadib Aishwarya Rai Bachchan ayaa loo bandhigay. Aishwarya Rai waxay ku mashquulsanaa tartankii quruxda adduunka oo ay 94-tii ku guuleysatay. Ugu dambeyntii Raveena Tandon ayaa filimkan aqbashay. Marka koowaad walaacayay qabtay, waxay isla filimkan atoorayaasha badan isugu keenay ama kaalin ka qaadan waysa, laakiin dhiirigelinta ay u sameeyeen filim soo saarayaasha ayay ku aqbashay. Sidaas ayayna kaalin kaga qaadato oo Mohra waa mid kamid aflaanteed ugu caansan oo Raveena Tandon sameyso.
Ninka lagu magacaabo Rajiv Rai oo Mohra directorka ama agaasimo ka ah, waxaa la sheegay Akshay Kumar inuu kula kulmay intii ay socoto duubistii filimkii Waqti Hamara Hai sanadii 1993-dii. Wuxuu raadinayay nin dheer oo xog badan oo daansigana ku fiican, xoogaa yara shactireen karo. Wuxuuna fahmay inuu Akshay Kumar iyo qofka ku habboon. Sidaas ayuuna dabcan ugu dhiibay ama ugu magacaabay hogaaminta filimka Mohra inuu kaalin lixaad ka qaato. Sidoo kaleeto waxyaabaha aadka loo hadlaya waxaa kamid a markii filimka Mohra ay lagu dhawaaqay in la sameynayo oo xayeysiimo loo sameeyey, lana sheegay laba wiil oo fanka ku cusub oo aan magac weli yeelan, Sunil Shetty iyo Akshay Kumar, markaas cusub hogaamiye looga dhigay. Anil Kapoor ayaa ka hadlay asigoo journalist la hadlay. Wuxuu yidhaahday: "Ma ninkii lagu magacaabay Rajiv Rai oo sameeyey filimkii Tridev oo dabcan Sunny Deol iyo u sameeyeen Jackie Shroff, ma maanta laba cunugoo yaanya u dhiibtooda film la dhahayo Mohra ahaa? Waxaan u malaynaya," dha Rajiv Rai, "markuu waayey Sunny Deol iyo Jackie Shroff oo quraac ku maqan ayuu ilmahan yar intuu arku isaga dhiibtay. Kuwaana wuxuu dhahay xitaa 50% jilin si wax loo sameeyo ma yaqaanin, weligoodna atooryaal ma noqon doonaan." Anil Kapoor sidaas dhahay oo uu ku jeesjeesay Akshay Kumar iyo Sunil Shetty. Sunil Shetty aad ayuu kaga carooday hadalkii kasoo yeeray Anil Kapoor, laakiin markii Mohra uu noqday blockbuster taariikhi ah oo in ka badan tiyaatarada uu saarnaa 6 bilood, Sunil Shetty, Akshay Kumar Anil Kapoor u jawaab celiyeen. Waxay dhaheen: "Aaway superstarkii dhalinyarada yasay? Maanta gadaasheen ayuu joogaa," dhaheen. Waana xaqiiqo oo 94-tii markii loo fiiriyo ninka lagu magacaabo Anil Kapoor aflaanta uu sameeyey markii lacagtooda lasugu daro iyo Mohra keliya Akshay Kumar uu la imaaday iyo Sunil Shetty ma gaaro. Sidoo kale 94-tii Akshay Kumar wuxuu sameeyey shan filin oo hit ah, Sunil Shetty wuxuu sameeyey ilaa shan filin oo u guuleysteen. Marka nimankii uu dhahay 50% xataa wax ma jeli karaan, ayagaa Hindii qabsadeen oo waxaa la gaaray heer ilaa iyo laga soo gaaro ilaa iyo 2000 Sunil Shetty wuxuu ahaa star weyn oo isku filan. Kadib ayuu dabcan caawiye noqday oo uu doorka baska ka dhacay. Laakiin Akshay Kumar hadda maanta u aragno adduunya se u wareeganaysa, waxaan joognaa marxalad Anil Kapoor uu caawiye u noqonayo Akshay Kumar intuu filimada la soo galo uu Akshay hogaamiye ka yahay. 24, 25 sano ka horna Akshay Kumar iyo wuxuu ku tilmaamay Sunil Shetty Anil Kapoor labada haddii la isku daro dhah xataa hal atoora ma noqon karaan haddii la isku kabo dhah. Marka mararka qaar ma fiicna wararka laqwiga. Anil Kapoor ku dhacdo ceeb iyo wajigaba wuxuu kala kulmay, inkastoo markii dambe gadaal uu kala heshiiyo Akshay Kumar iyo Sunil Shetty uu aflaan la sameeyey. Waa mid ka mid marka xogaha ugu xiisaha badan ee Mohra laga diiwaan geliyey. Waxyaabaha kaleeta ee filimka Mohra lagu xasuusan doonaa waxay tahay aan weligiis filimkan lagu hilmaami doonin heesta lagu magacaabo Tibi Tibi Barsa Pani oo noqotay hees classic ah iyo heesta kale Tuji Bari Hai Masti Masti. Taasi waxay sababtay marka in loogu yeero gabadha lagu magacaabo Raveena Tandon Masti Girl loo baxshay, gabadhii Masti Girl. Magacaas kama hara maantadan la joogo, ayadoo loo dabaaldegaya inay 25 sano Mohra kasoo wareegatay. Waxay Twitterkeeda kusoo qortay: "Waxaan marnaba iloobi doonin filimkan taariikhda ah, qofka xasuustaan idin geliyana waa gabadhii Masti Girl," dhahday, Masti Masti tuubiyahe keliyahe Masti Masti. Marka waxay noqotay hees aan caadi ahayn oo hirgashay. Haddaba albumka filimka Mohra kaalintee ayuu ka galay 94-tii aflaanta la daawaday? Wuxuu noqday filimka labaad ee tigid, filimka labaad ee dabcan albumka heesaha ugu badan laga iibiyey. Mohra waxaa laga sameeyey 8 milyan oo koobiya laga gada filimkan kaliya. Waxaa ka badnaay Hum Aapke Hain Koon oo ilaa iyo 10 milyan oo koobi laga sameeyey albumkii Salman Khan filimka sameeyeen iyo Madhuri Dixit familiyaarka ahay. Labaad waxaa gala filimka actionka ahaa Mohra ee heesihiisa hirgaleen oo dabcan 8 milyan oo dabcan koobi laga sameeyey. Waa wax marka incredible eh waa filimkan in intaas koobi la egtira ahaan laga sameeyey. Waxyaabaha kaleeta ee filimka Mohra laga diiwaangeliyey ama lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah oo aad iyo aadka loo hadalhay dagaalkii dhexmaray Sunil Shetty Akshay Kumar oo lagu tilmaamay mid ka mid ah dagaaladii ugu casrisanaa uguna saameynta badnaa taariikhda ee laba atooro shaashada ku xifaaltamaan. Ilaa iminkana dooda way taagan tahay. Daawad adigana dhegeysanayana fikirkaaga nala wadaag. Sidee, maxaa ku cabiri leh dagaalkii dhexmaray Akshay Kumar iyo Sunil Shetty? Saameyn ahaan ma jiraa dagaal laba atooro dhexmara oo ka saameyn badnaa filimkan? Waan xasuusanaa actionkii iyo dagaalkii dhexmaray. Sidoo kale dooda kale taaganna waxay tahay: ma hore ma Akshay Kumara loo xisaabanaya film inuu yahay keligiis hogaamiye ka ahay, mise waxaa loo xisaabinaya inuu yahay film Sunil Shetty hogaamiye ka ahay? Xaqiiqada waxay tahay labadoodaba hogaamiye ka ahaayeen, laakiin adiga ahaan doorkee qaadan lahayd maanta haddii lagu bandhigi lahaa, adiga daawada ahaan lagu dhaho Mohra maanta samey, ma waxaa qaadan lahayd booskii Vishal Agnihotri, mise waxaa qaadan lahayd booskii Amar Saxena, ama booskii Akshay Kumar qaadan lahayd, mise booskii Sunil Shetty? Aragtidaas nala wadaa, commentiga noo reeb. Waxaan kaloo dabcan idin xasuusinaynaa in filimka Mohra uu yahay filim dhinac walba ka dhisnaay oo taasi idinkana markhaati ka tihiin. Aragtidiina dib waa noola wadaagi kartiin. Maxaa Mohra ku xasuusataa? Waa si gaara noola wadaagi kartaa. Sidoo kaleeta atirashada Manisha Koirala ayaa waxay sheegtay in filimka Mohra ayada loo bandhigay, laakiin markii ay ku mashquulshay duubista filimkii 1942 oo ay la sameysay Anil Kapoor laga dulqaaday. 1942 ee Love story ku mashquulshay Manisha Koirala, waxaana ka dulqaaday Raveena Tandon. Manisha waxay dhahday waa la qiyaamo, laakiin Raveena waxay cid ku qiyaanta ma lahano, waa lagu sugi, waa anaana qaatay. Waxaa kaloo xusid mudan Ajay Devgana loo bandhigay doorka Sunil Shetty uu marka koowaad sameeyey, laakiin Ajay wuu ka mashquulay. Sunil Shetty ayaana filimkan ku aqbalay sameyntiisii. Sunil Shetty iyo Akshay Kumarna waa laba saaxiib oo fanka taariikh weyn sameeyeen, in ka badan 10 filim isla sameeyeen. Intaasaan kusoo gabagabaynayna ka sheekeyntii filimkii Mohra oo ay.